Nebi Ibraahim wuxuu guursaday gabadha la yidhaahdo Saara. Gabadha Saara waa gabar ka mida dumarka quruxda badan. Dumarku waa kala qurux badan yihiin. Saara waxay ahayd dumarka adduunka dumarka ugu quruxda badan ayay ka mid ahayd. Saara iyo Ibraahim waxay wada aadeen waddanka Masar, howlo ku saabsan xaalad ayaga la soo gudboonaatay ayay la aadeen halkaas oo dhinacaas ayay tageen. Magaalada Masar ama waddanka Masar waxaa ka talinayay nin boqora oo aada iyo aad u kibir badan oo nin xun ah oo dhaalim ah. Markii uu tegey Nebi Ibraahim dalka Masar ayay waxay u sheegeen dadkii